Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaaraha habeenka min Manchester City ilaa Liverpool, Real Madrid baanu eegi doonaa, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale newskii ugu dambeeyay kooxda Barcelona iyo soo laabashada kulanka xiga. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa horyaalka arrimaha ku aadan, inkastoo la FA kaabeynayo, haddana waan u Premier Leagueynaynaa City iyo nimanka la yihahdo Arsenal. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xalay iyo Chelsea, Delap oo lagu dhagan yahay qaladkii ugu weynaa uu sameeyey oo ahaa inuu Chelsea ku biiro, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Kolley caawa ciyaaraha jiri doona waxaa ka mid ah Ingiriisku waa iska FA habeenaya, laakiin Spain Real Madrid iyo waa Real Sociedad iyo Real Madrid baa caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo. Sidoo kale Jarmalka Munchen iyo ayaa ciyaari doona. Waxaa aada looga yaaban yahay Bundesliga bay ciyaarayaan, Jarmalka Munchen iyo Werder Bremen baa ciyaari doona. Waxaa aada looga yaaban yahay ninkii Michael Olise ahaa, halka Arsenal ayaa hadda u weerarsan yahay Eze guheyse si fiican uu hadda la bilaabay City. Dadkii waxaan ka hadlaynaa Crystal Palace laga qaatay Olise, weliba xariif weyn buu ahaa oo Crystal Palace laga qaatay. Waa ninka sax ugu dambeeyey la lahaa weli laba season oo buuxa hataa manu qaadan, stillna caawin fara badan buu haystaa oo already wuxuu ka sarmaray xitaa Jamal Musiala. Markuu imaanayay Musiala 31 caawin buu haystay, inkastoo Musiala iska dhaawac badan yahay, laakiin xariif waa. Markuu imaanayay Musiala wuxuu haystay 31 caawin, iminku Musiala wuxuu haystaa 41 caawin, Olise wuxuu haystaa 48 caawin. Inkastoo Coti labu haystay markaas ninka la yihahdo laacibkii hore kooxda Arsenal, laakiin iminku 69 unbuu joogaa, isagana waa lasoo hayaa. Marka Gnabry kii la dhihi jiray weyaan runtii. Marka ninkan weliba Gnabry oo kooxda soo joogay tan iyo 2007-dii waa. Marka ninkan nin xariif weeyaan Olise, waa ragga sanadkan ugu shidan waa isaga iyo looma noolaan karo Bayern Munich markaad la ciyaareyso, isaga iyo Luis Diaz looma noolaan karo. Luis Diaz seasonkan wuxuu marayaa 19 gool iyo 14 caawin. Arwaxaas maxay ilduuf ahayn? Arwaa idinku dhacday ilduuf weyn ya alla, maxaa ilduuf idinku dhacay? Arkuwaas qof macnaa marbuu iska indhasarcaadaa. Diaz keenaa lee hoo, waa iska baxaa, qofka laga qaadanaa. Ya alla, maxaad Diaz ilduuf ku dhibteen? Aa dadkii dhihi jiray Diaz Liverpool markuu joogay an waa layaaba war dadka maxaa ka khaldan? Qof markuu nimco ku jiro balaayo sheeganaya ka war. Waxay dhihi jireen taageerayaasha Soomaalida, Luis Diaz niyo waa na wareeriyey, wax ma yaqaan ay dhihi jireen. 19 gool seasonkan la haystaa, 14-na waa la caawiyey. Marka meel lagu soo maray oo wareeri rabtid, nimankii dhan aan seasons lahayn, war nimankan kubadda cagta way qabsan doonaan oo soo isaaqeeyey verdiseeyey aan la yaabanin ninkan laadan ha baxo. Markii ad lagu wareerinaya, marka meel baa lagu soo maraya, go'aano khaldan, ciyaaryahano baa kaa dhaawacmaya, adii meel lagu soo maraya. Olise 13 gool iyo 26 caawin. War waxaas ino statistics way dhaafeen yaaqay. Aniga statistics ay dilaan ku yiri, aniga ninaan static wadan ha ii keenin. Fiiri, 26 caawin, 13 gool, waxaasaa lahaa ciyaaryahan ila fiican leh oo source fiican laga helo. Digdiglayaal maaha waxaan. War ilaahay markii war dadkan war loo kala baa la maraya banooniga, maxaa ka qaban kartaa garoonka? Waay waa iska burur Maxamed caadi niyo yaaqay dada aan lagu karaynba istaadkiisa waa banqaarka. Ya muhiimadda waa in wax la keenaa, qof wax dhaliya, wax caawiya. War aniga sida garoonka gelisid anigaanad ii jeedid, haddaan maanta garoonkaas ka soo baxo anaan waxba ka soo qaban, amaan gool caawin, amaan gool lalin, walaahi gufurtayda waa kaxsan tahay. Garoonkaasaan galay 30 daqiiqa haddaan ku jiro, waa inaan wax micno ka sameeyaa, amaan gool caawiya, amaan gool dhaliya. Xataa maalmaha qaar aan difaacdo goolkayga ilaa xataa kooxda goolka aan difaacataa aan soo celiyo, dhabil aan ku soo celiyo, wax le un aan sameeyo. Waa ka kolley. Sidoo kale caawa Juventus iyo Inter baa haya ciyaar aad u culus Talyaaniga. Saacaddu markay tahay 11-ka minut baa la ciyaarayaa. Juventus ayaa kulankan ku guul badan 111 jeer, Inter 70 jeer unbay Juventus ka badisay, 60 jeerna bareeja la galayo. Waa ciyaar kaloo aad u xiiso badan. Faransiiska habeenka bishii hogaanka waa lagala wareegayaa maadaama xalay la garaacay. Aw FA Cup marka kuu soo haray, Liverpool Brighton bay la ciyaaraysaa 11-ka habeenimo. Manchester Cityna waxay la ciyaarayaan 6da maqribnimo kooxda Salford. Waqti hore baa ciddii la keenay, ya Janis bayn u tahayo, fresh bay iska sii dhigayaan. Isbuuca dambe Premier League isugu soo laabanaya, ayaga iyo Arsenal is hayaan. Waxa weeyaan Bruno wax badan waqti yar buu isku bedelayaa. Maalin dhaweyd mar oo Liverpool intaysan la ciyaarin Man City, Arsenal ciyaarteeda badisay.
Waataan lahayn hogaankan 9 hadduu joogaa ya City, waxaa laga yaabaa isbuucan dhammaadkiisaba ya waxaa laga yaabaa City in 12 la geeyo, ima Arsenal in gadaal la keeno oo lasoo jaro. Waxaa dhacday si dadkay wada filayeen ma dhicino City in 12 dhibcood la geeyo oo macnaha ay sii kufufaan ciyaaraha, ma dhicine. City ayaa ciyaaruhu badisay, Arsenal shin waa kuftay. Arsenal marka lasoo durqijiyey, marka 7dii February 9 dhibcood oo nadiif bay Arsenal ku hogaaminaysay, shan wax isku bedeleen. 12-ka Februaryna afar dhibcood bis bay nimankii hogaanka ku hayaan. Dhididkaana ka socda, taagtaag bay dareemayaan the Gunner ya. Midda kalena, hadda Premier League waxay indhaha lagu hayaa 12 ciyaarood. Pep Guardiola waxay mataqaanaa markii 10 iska dhaafay, 13 markii ka harsaneed, wax walbaa suurtagala, isma dhiibini wuu lahaa. Laakiin marka la isbarbardhigo 12-ka ciyaarood ugu dambeeyey, seasonadii ugu dambeeyey, Arsenal dhibcood ka heleysay iyo Man City dhibcood ka heleysay, Man City baa xariifsan. Waa sababta looga baqayo horta waa yacni Arsenal amay hoobataa, laakiin mararka qaar banooniga uma shaqeeyo sidaa la wada filayo ama aad wada dhahaysaan. Sax weeyaan, Arsenal buuq badan baa ku furan. Tanu waa hal mar leewa, hadday isdhaafiso horyaalkan dafto, buuqan waa ka haraa, waa la wada aaminaa. Laakiin dadkan waxaa ku jiro Arsenal meel xun kusoo kufi jirtay, Kambalowa ay karowa, laakiin iyadoo la wada leeyahay Arsenal meel xun kusoo kufi jirtay ay ku jiidi karaan siskan. Taas waxay u baahan tahay ciyaaryahanada kooxda inay kacaan. Ciyaaryahanada dhaadhaawacmayo, weerarkaas buuqay Arsenal ku tahay. Haddaad aragtid adoo kan lagaa dhaawacayo, kan lagaa dhaawacayo, meel baa lagu soo maraya. Sacuudi Mutawar wuxuu ka shilaynayay wayna weerar aan u diray ma islahayn buri kan baa dhaawacmaya, 6 bilood garoonka ka maqnaanaya. Weeryahan dabaalkii, no, weeryahan Falsiyo, asaga weeryahan ma aha, weeryahan Falsawa ku dadayaa lahaa ninkaas Marino ya afar isku dhiso, 4 isbuuc garoonka ka maqnaanaya ama afar kulan buu garoonka ka maqnaanaya. Laakiin mararka qaar banooniga adoo dhahaya hey ma qaadaya alagugu jiida. Anigu marka waxaan ka baqayaa Arsenal had yasaysaan oo aad leedihiin maya Arsenal meel marada ugu dhici jirtay oh inay Arsenal idinku jiidaan ka baqayaa ya. Laakiin City way ku xariifsaneed, waa sax, 12-ka ciyaar ugu dambeey. Marka haddii 12-kan ciyaar horyaalka dhiman, Arsenal waa loo digaya. Maxaa yeelay taariikhda marka dib loo eego, saddexdii season ugu dambeeyey dhibcaha ay City ka heshay 12-ka ciyaar ugu dambeeya horyaalka iyo inta Arsenal ka heshay, City inta heshay ayaa badan. Taas marka Arsenal waxa weeyaan digniin bay u tahay, yacni waxayna caddaynaysaa Arsenal qeybaha dambe horyaalka inay hoobato. Firi, 2023-dii Arsenal 12-ka ciyaar ugu dambeeyay waxay ka heshay 21 dhibcood, laakiin Man City waxay ka heshay 31 dhibcood. Taas waa halis weyn. Seasonkii oo 2003-24 Arsenal waxay ka heshay 31 dhibcood 12-ka ciyaar ugu dambeeya, laakiin Man City waxay ka heshay 32 dhibcood. Seasonka 2025 Arsenal waxay ka heshay 21 dhibcood 12-ka ciyaarood ugu dambeeyey, Man City waxay ka heshay 27 dhibcood. Waana season kii dhawaa miyaan ahayn kan ee Man City iska warar sanad xataa ka war inta waa laga dhibic badnaa Arsenal. Marka Arsenal 12-ka ciyaar ugu dambeeyay waxay xataa tan u cadaynaysaa in halis ay ku jirto oo mar walba ay kufaan. Sida xataa waxay maqlaysaa ugu dambeeyey inuu Bruno Guimaraes ka dhaawacmay Newcastle. Marka adi marka xaalka noocan oo markaad fiiris oo yacni marka saacadan la joogo kale oo 12 real ka harsan tahay, kooxuhu kaa soo horjeeda xataa waxaa yacni la rajeeyay in balaayo ay gashay kaa dhaawacmaan. Ya Arsenal oo kale hadda Tottenham oo eber ah bay hadda wajihi doonaan, inkastoo tababar cusub loo magacaabay, laakiin waa todobo tababare oo sideedii ciyaar ugu dambeeyay Juventus soo maamulay, shanna bareejo soo galay, saddexna laga badiyay buu ahaa Tudor. Haddana saas ay tahay, ninka kaa ciyaaryahanno badan baa ka dhaawacan, mida kuwa Rooso qabo. Arsenal mintaas kale way u fiican tahay. Arsenal ayagu isbuuc dambe kan ku xigay baxar ku jiraan, isbuuc soo socda markuu soo laabto kan ku xigay baxar ku jiraan, Tottenham ay la ciyaarayaan. Mar walba nin nina lagu gaadaa. Hada isbuuc dambe Arsenal baa gambare u raadsanaya ciyaarta Newcastle, waxbay ka filayaan maadaama ayagu Arsenal iska Wolves la ciyaarayaan horyaalka isbuuca dambe. Marka City foul ku jirta, ka ku xiga Chelsea Arsenal foul ku galaysa, Tottenham la ciyaaraysa, wax kastaan ka iman kara. Kuwa marka Bruno Guimaraes baa dhaawac ka soo gaaray City, aad ay uga warka ugu riyaaqayaan, wuxuu garoonka ka maqnaanayaa dhowr isbuuc ninkan. Weliba waxaa la filayaa inuu Brazil aado, waxaa laga yaabaa ugu yaraan 8 ilaa 10 isbuuc ninkan inuu garoonka ka maqnaado. Marka xataa ciyaaraha Marso wuu ka maqnaanaya ninkan. Marka ninkan World Cup-ka ayuu ku dadaalaya inuu ka qayb noqdo. Marka City markaas kale u fiican yahay. Alcamuum, aan dib ugu soo laabto marka FA Cup-ka waan FA Cup-ayno. City marka waxay la ciyaaraysaa kooxda yar ee Salford maanta. Waxa weeyaan taariikhda kulanka kan Manchester City iyo kooxdan waa markii labaad ay kulmayaan. Horey mar usoo kulmeen xagaga lasoo dhaaf wareegga saddexaad, sideed gool bayna ka dhaliyeen. Iminku marka dib bay isula ciyaarayaan. Doku inuu soo laabto baan dareemaya marba haddaan arkayo Doku statisticskiisa. Doku lix gool ayuu mataqaanaa ku lug leeyahay saddex ciyaarood FA Cup uu ku hor yimaaday kooxaha aan Premier League ka ciyaarin.
Saddexna uu dhaliyey, saddexna wuu caawiyey, ama uu dhalinaya ama uu caawinaya 22 daqiiq kastaba ciyaaraha ka. Marka Jeremy waa solot bay leeyihiin waa ka ya. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool iyo Brighton baa inuu ciyaari doona gegada Anfield. Waxa weeyaan Liverpool Brighton, marka Liverpool kulan adag baa loo dhibay Brighton, mugta koox horyaalka loo dhibay Liverpool, kooxaan kaloo jaabada lagu aadiyay ma aha si Chelsea oo kale xalay iyo ya. Liverpool kulankan 7 ay adkaatay, shanna bareejo ay galeen kuwan 29 ciyaarood oo hore loo ciyaaray. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar Brighton ayaa laga badiyey, mar Brighton baa adkaatay, mar Liverpool baa adkaatay. Alcamuum Liverpool iyo Brighton, Liverpool baa badisay afar ka mid ah shantii ciyaar soo dhaaf Brighton ay la ciyaareen tartamadu idil, hal ciyaar un baa laga badiyey. Kan wuxuu noqonayaa markii toddobaad FA Cup-ka Brighton iyo Liverpool isla ciyaarayaan, mid kastaaba wuxuu soo gudbay saddex jeer oo uu badinayay ya, laakiin kulankan kii badiyo ayaa kulankan kan ugu badan noqon doona iska hormaanshaha labadan kooxood FA Cup-ka. Liverpool wareegan way ku dhiban yihiin. Redsku 13 jeer baa lagu reebay wareegan, taasoo ka badan kooxaha Premier League ee wareegan afraad in badan ku hara Liverpool weeyaan runtii. Waliba season dhexdaas shock baa ku dhacayo, Plymouth ayaa Liverpool reebayo, ayaa reebtayo, taasu wataa. Tababaraha Liverpool still wuxuu yiri seasonkan waan jacbursan karnaa, waan hagaajisan karnaa wuri. Inkastoo Liverpool ay ka jaban tahay seasonkoodu oo iska weerarsan yihiin nimankii dhammaa horyaalka laga sugayey, koob laga sugayey, oo nimanka booska Champions League kusoo aruuray inay u tartamaan. Wuxuu yiri laakiin still waxaan ku guuleysan karnaa, waxaan haysanaa saddex ujeedo baan leenahay uu leeyahay: FA Cup oo inaan ku guuleysana ay tahay, Champions League oo inaan usoo baxna ay tahay xagga dambe, iyo Champions League ku dhiw sanadkan wax ka qabano ya. Marka wuxuu leeyahay still seasonkan waan badbaadin karnaa buu leeyahay. Taa wataa Real Madrid iyo Sociedad baa inuu ciyaari doono habeenka. Madrid Barcelona ciyaarta todobaadkan way kaga hormarayaan guushu. 37 jeer Sociedad, 13 jeer bay kuwan u badiyeen. Ciyaarihii ugu dambeeyay mar Sociedad ayaa laga badiyey, mar Real baa haddana badisay, mar haddana bareejo baa la galay. Sociedad waxaan malaynayaa maalin bin Barcelona soo garaaceen ya. Iska jira Real Madrid inkastoo ay Bernabeu ku ciyaareyso. Madrid way badinayeen dhammaan todobadii ciyaar lasoo dhaafay. Sidoo kalena Blancosku waa kooxda saddexaad ugu homekeeda ku fiican weeyaan seasonkan, dhibcaha ugu badan ku heshay. Mida kalena kulankii hore labadan ciyaareen Merengueska ayaa 2 gool iyo gool ku badiyey. Sociedad markii ugu dambeysay Madrid ay ka adkaato waxay ahayd May 2023. Kylian Mbappe ayaa ciyaartan la filaya inuu imaan doono oo uu ready u noqon doono kadib markuu tababarka isbuuca seegay. Arbeloa wuxuu yiri waa ready ninka ka, waana Kylian oo doonaya inuu sanadkan Ballon d'Or-ka ku guuleysto. Waxay taas kaga baahan tahay inuu Faransiiska wax la qabto, Madridna uu koob la qaado. 7 bilood hadda laga joogo ayaa ka harsan in la bixiyo jaa'isada Ballon d'Or sanadkan. Marka Ballon d'Or-ku waxaa go'aamin doona inaad kusoo guuleysato World Cup, Champions League, sidoo kale koobabka gudaha. Adiga koob weyn hadaad isku soo duubato, haddaad Champions League soo qaado kale oo World Cup ku darsato kale, banaankaaga tahay. Haddaad horyaala soo qaado kale, Champions League kale, nin iska muhiim ah, kuwa muhiim aan ahayn, yani ciyaaryahan muhiim ah laga waayay meesha taa ood World Cup ku darsato xataa kabwa. Marka Ballon d'Or waa kaa xilli Mbappe saaxiibul rigoore sanadkan loo arkayo. Asaga iyo Keane waa labada ciyaaryahan rigoorada ugu badan seasonkan gool ku dhaliyay. Waa sideed penalty baa labada nin ugu jirto Harry Kane taa wata iyo ninka kan. Madrid waxay xataa xagga dambe doonayaan dib u dhis weyn oo dhanka difaaca iyo khadka dhexe inay ka sameeyaan Merengueska. Raphinha ayaa tababarka lagu arkay saacad ugu dambeeyay. Waa waxay Barcelona u baahan yihiin. Barcelona comeback ayay rabaan in ciyaarta xigta sameeyaan. Wuxuu yiri tababaruhu manu dhamaan kulankan. Ninkan marka waa ninka Barcelona ugu muhiimsan, la'aantii ma badin karaan. Markuu iyagu la joogo 91% bay badin karaan, laakiin la'aantii in ka yar ay badin karaan runtii. Waa soo laabtay tababarka. Marka ayaan isbitaaley noqdo maxay tahay? Walaa ninkaana u baahantihiin oo la'aantii aadan shaqayn karin, isbitaaley noqdo haddana. Laakiin asaga markuu ciyaarayo lugaha meel kasta la gashanayo, wallah ninkaas warag waa ya. Raphinha waa de Raphinha canug yaro muluq buu ahaa markuu Leeds meelaha joogay. Hadda nin dhan walaayad dhan saaran tahay weeyaane, ninka dhan walaayad saaran tahayna cisbitaaley buu noqday. Marka Rafa wuu soo laabtay tababarkood arkaysaa. Laakiin madaxweynaha Barcelona ee yacni musharaxa madaxweynenimo ee Barcelona isaga doorashada u tartamayay, Joan Laporta, ayaa saacad ugu dambeeyay baraha bulshada kusoo dagaalamay. Asaga hadda madaxweyne ma aha, nin kale isla tartamayaan. Marka wuu tartamaya, laakiin wuxuu baraha bulshada ku muujiyey caradiisa ciyaarta habeeneed Barcelona ay dareemayaan in laga exday, garsoorku uu ka exday oo Atletico Madrid uunan wax foul ka dhigayn, gool uu ka diiday, garsoorku kooxdooda uu mar kastaba yacni lugooyo ku yahay sida tababaruhuba yiri iyo ciyaartoogu. Laporta qoliis wuu soo qoray, wuxuu leeyahay wax badan baa habeen isku raacay buu yiri, garsoore xumi iyo garoon xumi. Garoon waxayna geeyeen buu yiri daraay oo qalalan oo aan banooni xataa lagu jiidi karin. Barcelona markasta qof kasta oo Barcelona ciyaarayo waxbuu u jacburiyaa. Hadda ka hor berigii Pep Guardiola Barcelona watay, Mourinho markii San Siro la aaday coosku ku dheereeyay.
Cooskii aan la jarin buu yiri, ilaan Barca waxay rabaan Bruni tigtaag dhag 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 siiyaan, Bruni maba soconayaba, cooskii la celinayo macnaha. Nimankan habeenida ugu talagaleen garoon qalan intay geeyeen oo smooth aan ahayn oo Bruniga lagu siin karin la geeyey. Adi garoon adi oo raaf baa la geeyey nimankii oo waxba ku keeni waayeen Barcelona. Marka styleka Barcelona ku soco ee ku ciyaarto iyo garoonkaas oo isqaadan habeen dhaweyd. Marka garoonka loo waxaa looga dhigan oo qaleel iyo yaa ma loo qoynin xataa Barca. Marka Bruno waxay sax sax inay siiyaan waa ka. Marka taas wuu ka cawaaday. Sidoo kale wuxuu ka cawaaday goolkii kooxda Barca laga diiday. Wuxuu yiri goolka in la diiday maanu ahayn buu, wuxuu ahaa gool sax ah. Wuxuu leeyahay waxaan wax soo jiray weeyaan buri, mar walba Barcelona ay garsooruhu u dhibaateeyaa, ma aha markii ugu horreysay uu leeyahay runtii. Marka wuxuu sidoo kale ninka kanuu sheegay waxaan wax khalad ku dhacataa maaha, qofka mistake wuu samayn karaa, laakiin tan wax ujeedo kale oo caadi ah laga leeyahay uu leeyahay runtii in la lugoyno lagu sameeyo. Waa tii Vini uu ku farxay, waa tii Arbeloa saacad ugu dambeeyay uu aad ugu diganaya kooxda Barcelona guul darada ka soo gaartay Atletico Madrid. Marka wuxuu leeyahay mar walba annagu waxaan loogu dhaqmaa wuri si cadaalad darro ah. Marka laakiin ciyaartoy wuxuu ugu baaqay inay dagaalamaan, inay is adkeeyaan oo ay yacni lugta labaad dagaalamaan. Still wax kasta waanu samayn karnaa wuri madaxweynaha Barcelona. Madaxweynaha Barcelona ama kan hadda oo Laporta ama kan kale ka yimaadaba isagaa go'aamin doonaa le runtii bisha xigta ee doorashada dhacaysa Rashford hadduu kooxda sii joogi doono haddii kale ya. Marka Rashford waxa uu ku duceysanayay in Laporta la doorto, markaas ninkan dib ayaa loo qaadanaya, laakiin kan kale Rashford lama jiidi karo kuleeyahay runtii. Marka taas waa taa. Xalay Chelsea jawaan gool bay ku badiyeen, afar gool bay ku badiyeen xalay. Hat-trick Pedro Neto uu dhaliyey, Liam Delap oo isna hat-trick caawiyey, inkastoo Liam Delap lagu dhagan yahay markii gool hayuu isagu gool hayuu baa intuu kula qabtay kubadda yuu u mooday in kubadda goolka gashay, iska sii dabaaday kubadda, goolka ma dhaafinba xariiqinta. Inkastoo Chelsea ay ciyaartu badisay, Delap aad baa loo weeraray, waana Delap ay xaaladdu ku xumaysay saacad ugu dambeeyey oo lagu cambaareynayay waayad Chelsea u dooratay. Sida Jamie Carragher wuxuu lahaa mataqaana khalad bay ku ahayd buuri in ninkan uu ku biiro kooxda Blue. Waxay ahayd buuri yacni markaad ka timaado koox yar oo Ipswich Town oo kale aad ka timaado, waxay ahayd buuri inaad hore ka aadin koox weyn oo aad ku biirto kooxaha dhexdhexaadka sida Everton oo kale, halkaas oo mataqaana aad every week aad ciyaarayso, maalin kasta buurina kusoo bilaabanayso ciyaarta, kalsooni aad ku helayso, adiga si slow slow aad mataqaana yacni aad ku horumarayso. Laakiin Chelsea oo kale si joogto ugu boos joogto kama helaysid, bench baa lagu gelinayaa. Hadda kaliya xataa Chelsea wuxuu dhaliyay laba gool 23 ciyaarood. Marka xaaladiisa Premier League 17 ciyaarood xataa saal ciyaar safkood kusoo bilowday, laba gool iyo hal caawin. Joao Pedro ayaa laga doorbidayaa, isaga dhaawac baa ninkan uu hareeyey. Marka Delap hadda waxa weeyaan bench-ley buu kooxda ugu muuqdaa. Marka Delap waxaa leeyahay go'aan wuxuu gaaray aan fiicnayn, goor hore inuu ku biro horey koox weyn waxaa ka fiicnayd kooxaha dhexdhexaadka lagu leeyahay runtii. Marka ninka sac ugu dambeeyay warbixintasan ka akhrinayay yaa waxaan arkaya haddana xalay anuma daawan, laakiin waxaan arkayay sac ugu dambeeyay muuqaalkiisa kubadda markuu saa kula qabto goosha kubaddu aadaysaa, wuxuu malaynaya kubadda inay gashay, dabaaldegu ku dhufanaa macnaha. Rosenior waxaa arkaysa dhahay arsee ahaan ee kubadda goolka ma geline, wuxuu yiri waa khaldamaha laga raali noqdo. Rag badan way cambaareeyeen ninkan, wuxuu mooday kubadda inay goolka gashay, dabaaldegu kusii dhuftay. Marka Shearer kale wuxuu lahaa ma aha buur inaad dabaaldegto, waxayd kubadda inaad shabaq kusoo hubsato, ilaan kubadda leenka manu dhaafin. Marka Delap wuxuu yiri waxaan ku dhaaranayaa wuri, waxaan mooday wuri kubadda inay gashay, yaa qaladkeygeeda laygu qaato ile marada iga dhacday. Marka ninkan waa ninkaas ugu dambeeyey Jamie marka uu ku cambaareynayay inay qalad ku ahayd inuu Chelsea ku biiro. Saas oo Chelsea Blue afar bay ku badiyeen, isaguna saddex buu caawiyo, taasna waa taa. Laakiin aninka yar Estevao still wuu wacdareynayaa, toddoba gool ayuu isagan dhaliyay tartamada oo idil. Waa da'yarka ugu goolasha badan weeyaan Premier League. Premier League waxaas laga qabanaya ka war. Liam Rosenior Hull ayaa soo celisay May 2024, 2 sano kadib iyaga ayuu la ciyaaray xalay, wuuna ka badiyay isagoo tababare Chelsea. Waqtigiisii Hull 34% badinayay, laakiin iminku 70% ayuu halkan u badiyaa. Taas waa taa. Manchester United ayaantan soo caafimaaday, waa sababta lagu leeyahay Man United yacni goor hore haddii macalinkii hore raacdayn lahayd xataa horyaalka u tartami lahaayeen. Fiiri Man United rankiga meesha kasoo gashay, Boston bay ka joogtaa. Hadda markaas la fiiriyo qiimeynta ugu dambeeyey, Arsenal number one, Chelsea, Man City number two, Bayern Munich three, four Aston Villa baniga lagu saleeyay qiimeynta tan. Liverpool, Barca, Man United tobanaad bay yimaadeen. War nimanka waa soo caafimaaday ayaantan yaa war kooxdan waa kacday, kacday kooxdan waa israacday. Modric xalay gool guush buu dhaliyay isagoo nin iska qaarow ah. Kooxda AC Milan waxay tan ka dhigan tahay Milan waqti dheer inay unbeaten tahay. Tan iyo bilowgii guuldarrada soo gaartay ilaa hadda Milan marna lagama badin ka war. Xalna isaga u dhaliyay goolkii guusha taa wataa. Africa Cup Nation, war cusub baa ka soo baxay saacad gudoomiye Africa Cup Nation. Madaxweynaha CAF Ayaa saacad ugu dambeeyay hadlay, wuxuuna xaqiijiyey in sanadka soo socda la qaban doono Africa Cup Nation ya oo aan la qaban doonin 2028. Yacni sida caadiga ahayd 2 sano kasta South Africa lama ciyaaro, labada sideeda ku beegnaan lahaa, maadaama kan hadda uu kusoo dhamaaday Morocco ay qaadeen nimankii maxaa la lahaa Senegal. Marka saacad ugu dambeeyay CAF madaxweynaheeda baa hadlay, wuxuu xaqiijiyey Africa Cup Nationka xiga in la ciyaari doono 2027, sanadka markuu dhamaado sanadka xiga waa la ciyaarayaa ayuu leeyahay. Waxaa ciyaaruhu bilaaban doona marka meeshii laga ciyaari lahaa December, kooxuhu dhib iyo rafaad ay ku ahaan jireen. Markan waxaa la ciyaari doonaa June 19 iyo July 28, waana xil u fiican kooxuhu. Marka ciyaartoy kama baxayo. Marka markii hore waxay ku dhibnaan jireen kooxaha Yurubta ciyaaryahanada ka tegaya December iyo January oo bilo muhiim ah. Marka wuxuu ninkan u xaqiijiyey Africa of Nation sanadka soo socda in la ciyaari doono 2027 bisha June iyo July, laguna ciyaari doono Kenya, Tanzania iyo Uganda iyo lagu ciyaari doonaayo. Marka Kenya waxay ka mid tahay sanad soo socda 2027 martigeliyaasha Africa of Nation oo still marka ciyaaryahanno badan way ka gaaraan. Maxamed Saalax oo kale waa chance ugu dambeeyay. Waxaa la is lahaa ow 2 sano kale Maxamed Saalax wax ma ka hor, laakiin haddii sanad dambe hore laga qabanayo, Maxamed still wuu samayn karaayo. Taasu waa taa. Ninkan waa Arsenal ka tagu doonay, uma ciyaarin tan 2024. Waa Cusmaan Qabaarkii kooxda u ciyaari jiray Fabio Vieira wuxuu diyaar u yahay kooxda Hamburg oo hadda uu ciyaaro uu toos ugu biiro. 17 milyan ayay ninkan ku iibsan karaan. Marka wuxuu rabaa inuu halka u wada wareegto. Waqtigiisa kooxda Arsenal ku wareeray, wuxuu sii aaday meelahan maxaa la lahaa amaha uu ku aaday isagoo iyagu qudhooda xataa Porto bay ahaayeen, si fiican ugu ciyaarin. Iminku Jarmalka Hamburg buu si fiican ugu ciyaarayaa, laba gool, shan caawin, 17 ciyaarood, aad buu meeshaas ugu haystaa. Marka Hamburg hadday ninkan uu doonayso 17 milyan ku iibsanaya. Marka asagu waxaa leeyahay wuxuu u furan yahay Arsenal si toos kaga tago, uusan dib dambe ugu soo laaban. Waar asxaabtahay, nabadgelyo.